Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabu siyaam iyo wixii ka dambeeyey leylat lqadri iyo xajkii oo aan laba xadiis ka akhrinay. Araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhir, tawaata'at, faman kaana mutaxariiha falyataxaraha fi sabci alawaakhir. Wa kaana almasjidu calaa cariishin fawakafa almasjid, wakafa annaha kaanat turajilu nabiya wahiya xaa'id, turajil calaa rislikumaa tartiibti. Inii khashiitu an yaqdifa fii quluubikumaa sharan aw shay-an, yaqdifa. Baabu maa yalbasu lmuxrimu min athiyaab. Baabkan wuxuu ka hadlayaa qofka muxrimka ah dharka uu labisanayo. Maa yalbasu lmuxrimu min athiyaab. Marka tarjamadaas musanifka wuxuu ka qaatay xadiiska awalkiisa su-aal nabiga la weydiiyey oo ah muxuu qofka muxrimkaa xiranaya, maa yalbasu lmuxrimu min athiyaab, halkaas ka qaatay. Qofka muxrimkaa marka maxaa u bannaan oo dharka u qaadanayo? Qofku markuu galo cibaado ama nusuk xaj, cibaadadaas uu galay rabbi buu ugu dhowaanayaa, wuxuu ka fogaanayaa waxyaalihii maaragtay tarafka ahaay. Dhar gaara ayuu qaadanayaa oo ka duwan midkii marka uu ahaay uusan muxrimka ahayn uu qaadan jiray. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rajulan qaala, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, maa yalbasu lmuxrimu min athiyaab, qofka muxrimka oo xaj ama cumro xirtay muxuu dharka ka qaadan karaa? Maa yalbasu lmuxrimu min athiyaab, dharka muxrimka uu qaadan kara muxuu yahay? Marka nabiga alay salatu salaam meeshii la rabay inuu yidhaahdo kaasaa u bannaan, kaasaa u bannaan, kaasaa u bannaan, dharka bannaan waa tiro badan yahay, laakiin dharka aan bannaanayn ayaa kooban. Marka su-aashii nabiga la weydiiyey jawaabtii wuxuu ku bixiyey wixii aan bannaanayn. Sidii loo weydiiyey jawaabta uma jawaabin. Qaala rasuulu llahi sal lla ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yalbasu lmuxrimu, qofka muxrimka ma labisanayo alqumusa, qamiisyaal, qamiiska iyo marka wixii la mida oo jirkaas maaragtay sidaas ku daboolaya oo tolan, walal camaa'ima, wixii madax lagu duubayo cimaamadana ma labisanayo, wala saraawiilaat, saraawiilna ma xirinayo, surweello, walal baraanis. Baraanisku waa maaragtay dharkaa marka qaboobaha iyo maarata la gaaro meelahaas dadka qabow ay gashadaan oo iswata, madaxa iyo waxbaa ku dadan, barnaabole iyo waxaa laga yaabaa luqado kale inay tahay, laakiin Soomaaliyan uma aqaano. Waa un qamiis maaragtay korka kale maaragtay wax lagu soo daynayo. Walal khifaaf, khufna ma qaadan karo. Khufkuna waa kabo uu qofku gashanayo ama harag ah. Ilaa axadun, qof moogiye, laa yajidu naclayni, laba kabood aan heli karin, falyalbasil khufayn, laba khuf ha qaato, walyaqdachumaa, labada khuf ha ka jaro, Min asfali alkacbayn, labada anqow meel ka hooseysa, yani anqowyada qofka inay bannaan yihiin ayaa la rabaa. Walaa yalbasu min athiyaabi shay-an, dharka ma qaadanayo shay masahu zacfaraanu aw warsun, shay uu taabtay zacfaraan ama waras. Waa laba nabaad oo udug leh, diib leh, oo waxaan wax lagu cilaamiyo rinjiga leh. Walilbukhaariyi: walaa tantaqib ilmar'atu, haweenta muxrimada ah niqaab ama indhashareer ma qaadanayso intaas ay muxrimka tahay. Walaa talbasu lqufaazayn, gacmo gashina ma qaadanayso ama galoofis, wax gacmaha la gashado. Labadaas waxay u gaar yihiin dumarka. Laa yalbasu lqumusa, qofka muxrimkaa qamiis ma qaadanayo. Qamiis marka waxaa la mid a shaati iyo wixii saas loo gashanayo. Walal camaa'ima, cimaamadana ma qaadanayo. Wax alla wixii madax lagu daboolayo dhan, noocay doonaan ha noqdo, koofiyad, cimaamad ma qaadan karo intuu muxrimka yahay. Wala saraawiilaat, surwaalna ma qaadan karo, mid dheer iyo mid gaaban, ama nigis ha noqdo ama dabagaab ha noqdo ama mid dheer ha noqdo. Walal baraanis, midkaas barnaabulaha la yidhaahdo oo jaakadda iyo iswata maaragtay qamiiska. Walal khifaafa, khufna ma qaadan karo. Khufkuna waa kaba la gashanayo oo xilliyada qabowga iyo la qaada jiri, waa un kaba hadda maaragtay xiran oo kalawa. Ilaa axadun, qof moogiye, laa yajidu naclayni, laba kabood aan heli karin, falyalbas ilkhufayn, qofkaas laba khuf ha qaato haddii uu kaba waayo. Kabuna kuwa hore loo gashanaye, kuwa aanqowga daboolaya lama rabo. Walyaqdachumaa, labada khuf ha ka jaro, min asfali lkacbayni, labada anqow hoostooda. Walaa yalbas min athiyaabi shay-an, dharka shay ma qaadan karo masahu zacfaraanun aw warsun. Intii hore dumarka kuma jirin oo ayadu surwaal iyo madaxa waxay ku daboolanaysay iyo qamiis iyo kulli waa qaadan kartaa iyo khuf, laakiin raggu ma qaadan karaan intaas. Laakiin dharkan zacfaraanka ama waraska la mariyey oo uduga uu leeyahay, rag iyo dumar waa ka sinan yihiin, uma bannaana. Mar haddii la gaaro ixraam, diib lama ogola rag iyo dumarba. Walilbukhaariyi riwaaye u gaara: walaa tantaqib ilmar'atu, haweenta muxrimadda ah niqaab ma qaadanaysa, dhashareer. Walaa talbasu lqufaazayn, gacmogashina ama galofisna ma labisanayso. Xadiiskan mowduuca ku saabsan yahay waa dharka qofka muxrimka ah xaaraanta ka ah oo uusan labisan karin inta uu muxrimka yahay. Wixii intaa la sheegay aan ahayn waa u bannaan taha marka, noocu doona ha noqo. Saxaabada nabiga marka waxay yaqeeneen ixraamka inuu yahay hay'ad khilaafsan hay'adii xalaalnimada. Markuu qofku xalaal ahaay iyo markuu muxrim noqdo way kala duwan tahay. Ibnu Cumar marka nin baa wuxuu leey nabiga weydiiyey waxa qofka uu u bannaanoo labisan kara muxrimka ah. Marka maadaama waxa la labisanaya ay tiro badan yihiin oon la tiri karin, wuxuu nabigu koobay inta uu ka fogaanayo dharkii aan u bannaanayn, qamiis ama wixii lamida qamiiska, shaati iyo funaanad iyo cimaamad, surwaal, khuf, barnaabulahaas oo baraaniska, dhar lagu udgiyey ama la mariyey zacfaraan iyo waras. Haweentu ayada waxaa u gaara niqaab ma qaadan karto, dhashareer, gacmogashi ama galofisna ma qaadan karto. Wuxuu nabigu u ruqseeyey qofkii aan heli karin laba maaragtay khuf in uu maaragtay qaato, qofkii aan kaba heli karin inuu qaato khuf, laakiin uu ka jaro aanqowga hoostiisa si ay kaboo kale u noqdaan. Xikmada marka dharkaas qofka loogu diiday, qofkan waxaan loo ogolayn wax maaragtay taraf iyo Libaaskii la yaqiinay waa inuu qaataa dharkan oo tusinaya karfan oo kale. Labadan go' waxay matalayaan qofkan maanta hadduu sida ku dhintaa lagu duugay. Waana soo marraa umalaynaa, walaa tuxanituuhu, yani qofkan muxrimkaa markii uu ka dhacay daabaddii oo Carafa isagoo jooga, waxaa la yidhi wakafinuuhu fii thawbayh, labadiisa go-a lagu duugay oo ixraamka ahaa. Marka qofku wuxuu xasuusanayaa in uu cibaado ku jiro oo Ilaahay uu maaragtay u dhowaanayo oo u qaabilsan yahay, ka fogaado wax alla wixii faan iyo keeni lahay. Dadka dhanna saasay wada qaadanaya dhammaantood, wixii rag ah, ama boqor ha noqdo ama ha noqdo raciyo, qof kasta labadaas maro ayuu qaadanaya. Cibaado lagu sinan yahay. Waxaa xadiis ka qaadanaynaa saxaabada si ugu dadaalayeen inay maaragtay cilmiga bartaan camalfalkii ka hor, si ay Ilaahay u caabudaan iyagoo waxa ay ku caabudayaan yaqaana. Qofkuna inuu weydiiyo wixii uu jaahil ka yahay si looga shaafiyo. Dharkaa la soo sheegay inuusan qofka muxrimka u bannaanayn, wixii kalena ay u bannaan yihiin. Haweenta muxrimadda ayadana waxa ay ragga uga duwan tahay niqaab ama dhashareer iyo khufaaseynkaas ma qaadan karto. Dharka laakiin noocay rabto ayay u qaadanaysaa iyadu. Wax diib lana raggay kala mid tahay, uma dhowaan karto. Can Cabdillaahi bni Cabbaasi radi allahu canhuma qaala samictu rasuul lah sal ly slam yakhdubu bicarafaat. Nabigaa maqlay oo Carafo khudba ku akrinaya: man lam yajid naclayni, laba kabood qofkaan heli karin, falyalbas ilkhufayn, laba khuf ha labisto, waliqdac maa asfala min alkacbayn, waa soo marnay. Waman lam yajid isaaran, mara hoose gunti ah qofkaan heli karin, izaar ama maarata go' hoose, falyalbasi saraawiila, surwaal ha labisto. Waa qofka muxrimka, lilmuxrim. Haddii daruura timaado cawradii in la asturo waa khasab. Marka haddii la waayo wax kaloo lagu asturo, shaygii aan bannaanayn oo surwaalka ahay uu iska qaadanayo. Mar haddii la waayey go' iyo hoos laga qaadanayo. Xadiiska marka mawduuciisu waa khufeynka labisashadooda iyo surweelka qofkii aan helin kabo ama aan maro hoose helin. Nabiga alay isalaatu salaam naseexadiisa kaamilka waxaa ka mid ah iyo dadaalkiisa dadka inuu gaarsiiyo wixii Rabbi u soo dejiyey. Khudbad ayuu akhriyey Carafa oo munaasabadaas caamka ah iyo maalintaas xajka ugu muhiimsan uu dadka u jeedinayo. Marka wuxuu sheegay qofkii aan heli karin laba kabood, laba qof ha qaato, qofkii mara hoose waayana surwaalkii ha iska qaato, daruuro daraaddeed. Marka qofka inuu labisan karo qofkii aan helin kabo, qofkii aan maro helinna surwaalkii inuu labisan karo. Khudbadaas oo kale Carafo iyo meelaha munaasabadaana inay mashruuc tahay si dadka loogu sheego axkaamta xajka, waxay u baahan yihiin, waxa u bannaan, waxa u bannaanayn. Shareecada Islaamka sahlanaanteeda iyo fudaydkeeda, qofka wuxuusan awoodin laguma kalifin. Awooddiisa wixii ay tabartiisa wuxuu heli karo, wuxuu waayana waa laga daayo. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana talbiyata rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, talbiyadii rasuulka waxay ahayd: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Talbiyada xajka iyo cumrada waa sidaas.
Talbiyada marka macnaheedu waa ijaabo la ajiibay Rabbi subxaana wa tacaala amarkii uu faray Nebi Ibraahim oo la yidhi: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wa calaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Dacwadaasuu ajiibay Rabbi, wixii uu farow ajiibay. Labayka, alla waan ku ajiibay, wixii aadna amartay waan yeelay. Allaahuma labayka, alla waan ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba. Labayka waa la soo celceliyey. Laa shariika laka, cid wax kula wadaagsata allow ma leh. Cibaadadan Rabbi subxaana wa tacaala keligiisa iska leh, wax shirka la ah oo wax la wadaagsanaya ma leh. Labayka, alla waan ku ajiibay. Ina alxamda, ammaanta, wanicmata, galladda, laka adigaa iska leh, waalmulka, boqortinimana adaa iskale kaamil ah. Laa shariika laka, cid wax kula wadaagsata ma leh. Shirkiga aada loola dagaalamaya oo xididada loo siibaya, maxaa yeelay waxay dhihi jireen jaahiliyadii: labay ilaa shariikan laka tamlikuhu wamaa malak. Ilaahu adigaa maaragtay aan kuu talbiyeysanay, laakiin shariik adiga aada hanatay oon waxba hanan isagu, oo hadduusan waxba hanan maxaa iskugu daalinaysaa? Marka dadka Rabbi subxaanahu wa tacaala keligiis in la baryo oo asaga maaragtay laga boqo oo asaga maaragtay loo ogolaado cibaadada, dad baan ogolayn oo waxay leeyihiin meel kale waxa lala wadaajiyo oo hala sii maro. Ilaahayna ma ogola shirko. Cibaadada haddii alla wax lala wadaajiyo, qofkaas wax la wadaajiyey Ilahay waa ku soo celinaya, ma ogola. Adigu maanta ma ogolid ilmihii aan dhashay qof kale inuu wax la wadaagsado, inuu soo maro moogiye adiga waliga qofkan wax sii, kaas wax sii. Shirkada adiga bini aadamkaa ogolayn, see Rabbi igu ogolaatay? Labayka, alla waan ku ajiibay. Allaahuma labayka, alla waan ku ajiibay. Labayka, alla waan ku ajiibay. Laa shariika laka, cid wax kula wadaagsata ma leh. Shirka Alle subxaana wa tacaala ma ogola. Labayka, alla waan ku ajiibay. Ina alxamda, ammaanta, wanicmata, galladda, laka adigaa iska leh, waalmulka, boqornimana adaa iska leh. Laa shariika laka, cid wax kula wadaagsata ma leh Rabbiyow. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana Cabdullaahi bnu Cumar, saxaabiga xadiiska warinayey, ninkii ka warinaya wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaay yaziidu fiihaa, talbiyadaas wuxuu ku dari jiray labayka labayka, alla waan ku ajiibay, wa sacdayka, waa allow waan ku ajiibay mar labaad, ijaabata bacda ijaaba. Waalkhayru biyadayka, khayrkuna labadaada gacmood buu ku jiraa. Waalraqbaa'u ilayka, dalabka iyo su-aasha iyo baryada adigaa iskale. Waalcamalu, iyo shaqada, qasadka wax loola qastayo waa adiga, cid kale oo wax laga baryi karo ama wax la weydiisan karo ma leh. Maxaa yeele ma awoodaan, addoommo waa inta kale, roob nama sii karaan, awlaad ma bixin karaan, caafimaad ma bixi karaan, maaragtay wax ay heli karaan male, kulligood waa fuqaraa. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay baa taajir ah, isagaa marka wax la weydiisanaya, cid kale lama ogola. Wasacdayka waa barakada iyo khayrka adigaa iskale. Waalkhayru biyadayka, khayrkuna labadaada gacmood buu ku jiraa, adigaa khayr o dhan lagu weydiisanaya. Waalraqbaau ilayka, alraqbaa waa aalab, wax laga dalbayo, wax la weydiisanayo waa adiga. Waalcamalu, shaqadana waa adiga, wax loola camalka lagu samaynayo xaggaaga wa. Xadiiska mawduuciisa waa kayfiyada talbiyada, talbiyada nebiga siday ahayd ayuu sheegay. Talbiyadu marka waa calaamadda xajka iyo cumrada ama shicaarka, waa cinwaan.
Ilaahay jacaylkiisa iyo istiqaamada iyo ajiibidda daacigii alle la ajiibay. Xadiiska marka Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab wuxuu noo caddaynaya kayfiyadii talbiyadii nebiga oo xajka iyo cumrada. Talbiyadaas marka waa tawxiid. Ilaahay buu ajiibay qofkan dacwadii uu xajka ku waajibiyey, waa isagoo ikhlaas iyo daacad u yahay, isagoo qaabilay nicmadiisuu ictiraafay, asagiiu ammaanay, mulkiga iyo boqortooyada asaa iskale, cid wax la wadaagsata ma jirto. Ibnu Cumar marka wuxuu ku ziyaadi jiray labayka wasacdayka waalkhayru biyadayka waalraqbaa'u ilayka waalcamal. Marka inay mashruuc tahay talbiyadu, qofka mar hadduu xaj niyeysto ama cumro inuu talbiyeysto. Weliba talbiyadaas nabiga alay isalatu salaam wuxuu amray ragga inay codkooda kor u qaadaan, dumarka hoos bay u dhigayaan. Waa calaamad tusinaysa xajka iyo maaragtay cumrada fadliga ay talbiyadaas leedahayoo waxay kulmisay towxiid Allah subxaana wa tacaala keligiis isaga cibaadada loo gaar yeelo oon waxba lala wadaajin, shirkiga in maaragtay beri laga noqdo, asaga in la ammaano, in nicmadiisa la ogolaado. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal ly salam: laa yaxilu, ma bannaano, limra'atin, haweeney, tu'minu billahi walyowmi alaakhir, Allah iyo maalinta aakhira rumaysan. Dabcan wixii kalena waa ku jiraan iimaanka lixda ah oo nebiga alayh isalaatu salaam ama rususha alleh, malaa'igtii, qadartii rabbi, kitaabadii, waxaasoo dhan waa ku jiraan, laakiin labadii ugu muhiimsaneed ayaa lasoo qaaday lixda iimaanka, waa Allah iyo yowm alaakhira. Laa yaxilu, xalaal uma ahan, limra'atin, haweeney, tu'minu billahi walyowmi alaakhir, Allah iyo maalinta aakhira rumaysan, midaan rumaysnayn waa yeelkeed. Haweentaas uma bannaana alla iyo aakhira maaragta rumaysan an tusaafira, inay safarto, masiirata yowmin wa leyla, hameen iyo maalin meel loo socdo, laysa macahaa xurmatun, iyadoo maceeda uusan ahayn qof maxrama. Xurmadu waa qof ayada aan u bannaanayn inuu guursado oo ayada wehlinaya, maxram u ah. Laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir an tusaafira, waxaan u bannaanayn an tusaafira, inay safarto, masiirata yowmin wa leyla, hameen iyo maalin meel loo socdo masaafo. Riwaayaadka qaarkood ka yar bayba sheegeen, qaar 3 beri, qaar maalin iyo hameen, qaar beriid. Laysa macaha xurmatun, ayadoo qof maxrama uusan la socon keligeed inay safarto uma bannaana. Wa fii lafdi albukhaariyi: laa tusaafir masiirata yowmin, maalin meesha loo socdo inay u safarto uma bannaana, ilaa maca dii maxram, qof maxrama inuu la socdo moogihi. Xadiiska marka waa mowduuciisa haweenta safraysa oo xaj ama wax kala aadaysa biduuni maxram inay safarto, mowduuca xadiiska ku saabsan yahay. Haweentu marka waxaa laga malaysanayaa shahwo iyo damac, rag baa damcaya, ayaduna maaragtay nafteeda ma ilaalin karto oo waa qof tabar daran, nuqsaan ah xagga caqliga iyo diinkaba waa nuqsaan, waana caadifad jilicsan tahay, haddana waxay u dhowdahay in la dago oo la siro. Safarkana wuxuu u baahan yahay qofkan qof ilaaliya oo u masayra ayaa la rabaa, oo karaamadeeda iyo sharafteeda wax dhaawacaya inaan la soo gaarsiin. Ninka ajnabigana haweentan haddii uu la khilwoodo keligeeda, waxaa halis ah in maaragtay shaydaan uu soo dhexgala meesha oo markaas ka rito.
Marka sharcigu wuxuu ka digayaa wax maaragtay imaanaya ayaa maaragtay sharteeda la celinaya. Sidaa daraaddeed wuxuu xarimay nebigu haween inay safarto iyadoo maxram uusan la socon. Waa hadday Allah iyo aakhiro rumaysan tahay inay ilaaliso iimaankeedu uu keeno in ay maaragtay aysan safrin. Xaj marka haddii la gaaro, safar waa khasab. Qofkaa marka xajka u socdaa waxaa laga maarmaana inuu qof raaco oo maxramkeeda ah. Marka haweenta waxaan u bannaanayn safar inay safarto iyadoo keligeeda, waa la diiday, nahyi baa ku soo arooray. Haweentaas lama kala saarin inay dhalinyaro tahay, inay maaragtay cajuuso tahay, inay qurxoon tahay, inay fool xun tahay, in la qabo, inaan la qabin, waxba lama kala saarin. Haweeney limra'atin alyiri bis. Safarka ay safraysa maxram hadduu marka jiro waa u bannaan tahay. Maxramkaas marka aabba ha noqdo, walaalkeed ha noqdo, adeer ha noqdo, abti ha noqdo, awoowe ha noqdo, wiilkeedii ha noqdo, wiilka wiilow sii dhala ha noqdo, qof uun maarata guur uusan u qaban oo aan guurso karin, qofkaasaa laga wadaa. Maxramkaas marka waxaa shardi ah inuu awoodi karo inuu qofkan ilaaliyo. Ilmo yar haddii lagu daro la yidhaahdo maxram buu u yahay, maya, ma difaaci karo, maba awoodi karaba, waxna uma qaban karo. Zawjku marka maxramkiiu la mid yahayoo ninkii qabo waa xaaskiisa waa raaci karaa. Waxaa xadiiskan kale ka qaadanaynaa sida islaamku u ilaaliyey haweenta oo u dhowray karaamadeeda iyo sharafteeda. Laakiin dadka qaylinaya hadda haweenta waxba uma tarayaane, dhib ayay u soo jiidayaan oo karaamo darro iyo dhib ayay ku wadaan. Haweenta waxaa la waxay safri kartaa maxram la'aan laba xaalo oo daruuro ah. Markii daarul kufri ay ka tegayso, daarul islaam ay u socoto, meeshaas gaalada ay joogto, wax maxram haddaysan jirin waa inay markaa ka safartaa. Tan labaad, gacan gaalay ku dhacday, cadowgii gacantiisii ku dhacday, waxay awoodday marka inay ka cararto, ka fakato, markaasna waa ka fakan karta. Labadaas ayaa la sheegay. Baabulfidya, baabkan wuxuu ka hadlayaa madax furashada qofka muxrimka ah haddii uu wax ku waajibay ka tago xajka ama shay aan u bannaanayn oo xaaraam ka ah uu la yimaado, fidya laga rabaa, madax furasho, inuu wax bixiyo kafaaro ah. Shay waajib uu ka tegey, mabiidkii kale ka tegey Musdalifa ama maaragtay Mina, ama shay xaaraam ka ahaayoo loo diiday ayuu la yimid, waxay keenaysaa marka inuu naftiisa ka furto wixii ku yimid. Can Cabdillaahi bni Macqilin raximah llah, waa nin taabiciya, qaala wuxuu yidhi: jalastu, waxaan la fadhiistay ilaa Kacb bni Cujrata radia allahu canhu, saxaabigaas, fasa'altuhu can alfidyati, waxaan weydiiyey fidyada. Fidyada qur-aanka uu sheego, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaabin aw sadaqatin aw nusuk. Saddex xalasha qofkan jiran ama madaxiya maaragtay dhib uga dhacay, bahal baa galay, injir iyo madaxii, markaa waxaa khasab noqotay in la xiiro. Awalna in la timaha la taabto mamnuuc bay ahayd inta lagu jiro ixraam. Qofkan marka sidaan laguma fiirsanaye, maadaama uu yahay qof dhibaata hayso, madaxii buu iska xiiraya. Horta xiiriddaas uu xiiray fidya ka waajibaysa. Fidyadaas waa soom ama waa sadaqo ama waa gowrac, sida qur-aanka uu sheegay. Xadiiskaa noo fasiri doona marka.
Jalastu ilaa Kacbi bni Cujrata ayaan la fadhiistay, fas'altuhu can alfidyati, fidyada Qur-aanka uu sheegay ayaan weydiiyey, maxay tahay fidyadaas? Ii fasil bal, soomka intuu yahay, sadaqadu intay tahay, nusugan inta uu yahay, gowraca maxaa la gowracay? Faqaala wuxuu yidhi Kacab: nasalat fiya khaasa, aayaddan anay gaar ahaan igu soo degtay oo sabab nusuulkeeda anigaa lahaay. Nasalat fiya khaasatan, anay gaar ahaan igu soo degtay. Wahiya lakum caama, laakiin adinka waa caam oo lama dhahayo Kacab bay arrintan ku khaas ahayd. Qof alla qofkii la mid ah oo dhibaatadaas ku dhacdo, mariid ah ama maaragtay madaxii dhibaata ka gasho, ciidankaas iyo galaan jirta iyo waxaa leeyahay fidyadii u bixinay, caam waa. Marka qisadii marka ka sheekeynaya, fa xumiltu ilaa rasuuli lah sal ly slama, nabiga xaggiisa la ii soo qaaday, gaadiid baa lagu soo qaaday. Xumiltu ilaa rasuuli lah sal ly slam, xaggii rasuulka la ii soo qaaday. Waalqamlu, injirta, yatanaaharu calaa wajhi, injirta oo ka soo daadanaysa wejigeyga, tirada inta ka qabto. Waalqamlu waa injirta, yatanaaharu calaa wajhi, wejigeyga kusoo daadanaysaa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: maa kuntu, ma ahayn, uraa, mid u maleeya, alwajaca, xanuunka, balaqa bika, inuu ku gaaray, maa araa, waxaan u jeedo hadda. Ma u malaynayn xanuunku inuu maaragtay intaan ku gaarsiiyey. Maa kuntu, ma ihi, uraa, haddii hamsada la godo waa adunnu. Maa kuntu uraa, uma malaynayn, alwajaca, xanuunka, bika, balaqa bika, inuu ku gaaray, maa araa, hadda waxaan u jeedo. Aw maa kuntu ura aljahda, mashaqada iyo dhibaatada uma malaynayn, balaqa bika, inuu ku gaaray, maa araa, hadda waxaan u jeedo. Atajidu shaatan? Maadaama injirtan madaxii ay gasho laga saari karin, waa madaxii la xiiraa horta. Xiiridda la xiiray waxaa ka waajibay fidyo iyo kafaaro. Atajidu shaatan, ri ma heli kartaa? Nusugii marka Qur-aanku uu sheegay tafsiirkiisu waa ri inta ugu yar. Faqultu waxaan laa, maya, shaata ma heli karo, ri ma heli karo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: sum 3 ayaam, fafidyatun min siyaamin 3 ayaam. Qur-aanku duuduub waa wixiisa, soom guuduu sheegay. Soomkaas duuduuban waa imise? Waa 3 beri. Sum 3 ayaam, 3 beri soom haddaadan heli karin ri. Aw acim sittata masaakiina, ama lix miskiin quudi. Tana waa aw sadaqadii waa. Likulli miskiinin nisfu saac, miskiin kastana waxaa siinaysaa saac barkiis. Wa fii riwaayatin fa amarahu rasuulu lah sal ly slam, rasuulka wuxuu amray Kacab an yucima, inuu quudiyo, faraqan, waa weel saddex suus qaada, faraq beeg wax lagu beegi jira. An yucima faraqan bayna sittatin, weelkaas saddexda suus qaada inuu lix miskiin u qaybiyo, waa nisfu saaciiwa. Ow yuhdiya shaatan, ama inuu ri hadiyeeyo ou qalo. Ow yasuuma 3 ayaam, ama 3 beri inuu soomo. Khiyaar waa marka, ama kan ama kan ama kan ka rabti. Xadiiska mawduuciisa wuxuu ku saabsan yahay qofka madaxii xiirta inta dhibaata ku dhacday fidyada uu bixinayo. Ninkan marka Cabdullaahi ibnu Macqil oo taabiciinta nin ka mida ahaay, reer Kuufu ahaay, waa 83dii hijrada ayuu dhintay. Marka saxaabigaana u yimid ou la fadhiistay Kacab ibnu Cujra, markaasu wuxuu weydiiyey fidyada aayadda ay sheegtay macnaheeda muxuu yahay, sabab nusuulkeeda muxuu ahaay? Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk.
Markaasuu sababu nusuulkii u caddeeyey, wuxuu yidhi: anigoo nebiga la socda Xudaybiya, sulxulxudaybiya, ayaa nebiga xaggiisa la ii soo qaaday, injirtana madaxayga ku soo daadanayso, ka soo daadanayso wejiga. Markaasuu nebigu u naxariistay oo u jilcay. Markaasuu yidhi: uma malaynayn dhibaatadu sidaan hadda inay kuu gaartay. Hadda ma helaysaa ri? Maya. Ma helaysaa inaad maaragtay masaakiin quudisid ama aada maaragtay soontay 3 beri? Markaas ahlucilmiga in wax la weydiiyo qofkii aan waxba aqoon, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ninkaas saxaabiga Kacab ibnu Cujra fahmadiisa iyo fiqigiisa waa wuxuu sheegay aayaddan inay asaga sabab nusuulkeedii ahayd, laakiin dadka kalena waa caam oo asaga ku khaas ma ahayn. Timaha in la xiiro lama ogola, laakiin haddii dhibaata timaado, jiro, waa la xiiraya. Marka la xiirana fidya ka waajibaysa. Fidyadaasna Qur-aanka uu sheegana waxaa fasiray xadiiska nebiga, oo nusukii la sheegay waa ri, soomkii la sheegay waa 3 beri, hadduu awoodi waayo lix miskiin inuu quudiyo, mid kastana nisfu saac uu bixiyo. Marka aayaddii tafsiirkeedii ayuu nebigu calay isalaatu salaam uu fasiray. Aayaddu haddii qof ku soo degto lama dhahayo qofkaas keligiis bay khusaysaa, waxaa la fiirinayaa cibrada wixii qofkaas laga helay. Qof kastoo laga helo waxa weye maarata caan bay ku tahay, ee sababkii qofka kusoo degta lama fiirinayo. Baabu xurmati Makkata, Maka xurmadeedii. Maka xurmay leedahay, waa xaram Ilaahay uu qiimeeyey, beytkii Alla ah, awala beytin wudica linnaasi, dadku markay galaan aamin ay yihiin. Jaahiliyadiina sidaasuu ahaay, islaamkii markuu yimidna sidaas baa loo sii adkeeyey xaalkiisii. Xilligii Carabta jaahiliga ay joogeen oo Nebi Ibraahim iyo Nabiyullahi Ismaaciil wixii ay ka dhaxleen aad bay maarata u qiimeyn jireen xaramka. Islaamku markuu yimidna marka tacdiim iyo takriim baa loo kordhiyey, beled aaminha laga dhigay, waman dakhalahu kaana aaminan, oo qofka dhiiggiisii iyo maalkiisii uu amni uu yahay, bal ugaartiisii iyo geedihii lama taaban karo. Ugaartiisa xataa is lama dhihi karo, geedka lama jari karo ilaa wixii laga reeba moogiye. Can Abi Shurayxin, magaciisa Khuwaylid ibni Camrin Alkhusaaci, waa qabiiladiisa Khusaaca, Alcadawi, waa jilib hoose, radia allaahu canhu annahu qaala licamr bni Saciid bni Alcaas. Ninkan saxaabiga Khuwaylid ibni Camrin Alkhusaaci ayaa wuxuu ku yiri Camr bni Saciid ibn Alcaas. Camr bni Saciid ibn Alcaas waa nin qoladii Bani Umaya ayuu maarata Mucaawiya wiilkiisii ayuu meel u hayo, mas-uul ka ahaa. Marka Cabdullaahi bnu Zubayr oo Maka markaas haystay iyo Madiina ayuu ciidan usoo diyaariyey uu kula dagaalamo. Marka ninkaa waa madax, ninkaas saxaabigaa marka waaninayo, la hadlayo oo dhahay: war meesha u socotid waa xaram, in lagu dagaalamona ma bannaana. Wacdigaas marka usoo jeedinaya. Abi Shurayx Khuwaylid bni Camrin Alkhusaaci Alcadawi radia allahu canhu annahu qaala, Abu Shurayx wuxuu ku yidhi licamr bni Saciid bni Alcaas, wahwa Camr bni Saciid yabcahu lbucuuha ilaa Maka, isagoo ciidamo u diraya Maka oo Cabdullahi bni Zubayr oo saxaabiga uu kula dagaalamo, wuxuu ku yidhi: i'dan lii ayuha alamiir, ninkaa madaxdaaho ii ogolaawo, ii idan, an uxadithaka, inaan kuu sheego, qowlan, hadal, qaama bihi rasuulu lah sal ly slam, nabigu uu la istaagay, alghada min yowmi alfatxi, Maalintii nebigu Maka uu furtay, maalintii ku xigtoo berrideedii ahayd, khudbad nebigu uu jeediyey, khudbadaas inaan kuu akhriyo ii ogolaaw oo iga dhegayso. I'dan lii ayuha alamiir, waa qiimayn iyo sharaf. Ninkaa madaxda ahow, ii ogolaaw an uxadithaka, inaan kuu sheekeeyo, qowlan hadal qaama bihi rasul lah sal ly slam, nebigu uu la istaagay, alghada min yowmi alfatxi, maalintii Maka la furtay maalintii ku xigtoo berri u ahaad. Qowlkaas fa samicatu udunaaya, labadeyda dhagoodaa maqlay. Qof kale nebiga igama warine, anigaa labadeeda dhagood ku maqlay. Wa wacaahu qalbii, qalbigayguna waa xifdiyey oo wax ismoodsiisa ma ahan. Wa absaratu caynaaya xiina takallama bihi, labadeyda indhoodna way arkeen markuu nebigu ku hadlayay hadalkaas. Toos ayaan u dhegaystay, qalbigayga u xifdiyey, indhahayga u arkeen. Wixii nebigu marka uu la istaagay waa kan: annahu xamida allaaha, nebigu allow ku mahadiyey, wa ahnaa calayhi, allow ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina Makkata, magaalada Maka, xaramaha Allahu tacaala, Ilaahay baa xarimo, xaram ka dhigay, oo ugaarteedii iyo dad iyo dunya wixii ku jira in la nabadgeliyo, waa xaram aamin ah. Ina Makkata xaramaha Allahu tacaala walam yuxarimha annaasu, dadku ma xarimin, taxriimkeedu min Allahi buu ka yimid. Falaa yaxilu, xalaal uma ahan, limri'in qof yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, Allah iyo aakhiro rumaysan, an yasfika biha daman, Maka inuu dhiig ku daadiyo qof ay u bannaan tahay ma jiro. Falaa yaxilu limri'in, shaksi iyo qof uma xalaal uma ahan, qofkaasoo yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, kaan rumaysnayn waa yeelkadiisa, an yasfika biha daman, dhiig inuu Maka ku daadiyo xalaal uma ahan. Walaa yacduda biha shajaratan, geedka Maka inuu jarana ma bannaana. Walaa yacduda biha shajaratan, geedda Maka inuu jarana ma bannaana. Haddii marka qof uu yidhaahdo oo Nabi Maxamed ba waa ku dagaalamay, jawaabtiiyaan siinaya: fain axadun qof tarakhasa biqitaali rasul lah sal ly slama ama liqitaali rasul lah sal ly slama, qof haddii uu ruqso ka raadiyo Nebi Maxamed dagaalkii uu ku dagaalamay fatxu Maka, faquuluu, nebigaa dhahay, waxaa ku tiraahdiin: ina Allaha qad adina lirasuulihi, Alla wuxuu u ogolaado, u fasaxay Nebi Maxamed inuu ku dagaalamo oo gaala ka soo horjeeday. Walam ya'dan lakum, adinka laydima idmin, laakiin dadkiina kale wixii Nebi Maxamed ka soo haraa cidduu doona ha noqdo. Fain axadun tarakhasa liqitaali rasul lah sal ly slam, nabiga dagaalkiisii hadduu fasax ka raadiyo, faquuluu, waxaa ku tiraahdiin: ina Allaha qad adina lirasuulihi, Alla rasuulkiisa waa u ogolaaday inuu ku dagaalamo, walam ya'dan lakum, adinka laydima ogolaan. Wa inamaa adina lii saacatan min nahaar, nabigu wuxuu leey aniga lafteeda waxaa lai ogolaaday maalinta wakti ka mida, subaxdii ilaa casar. Saacaddii hadda 60-ka daqiiqaad ma ahayd, waa zaman. Inamaa adina lii saacatan min nahaarin, maalinta wakti ka mida. Waqad caadat xurmatuha alyawma ka xurmatiha bilamsi. Khudbada nabigu wuxuu jeedinayaa maalintii Maka la furtay maalintii ku xigtay oo berrideeda ahayd. Marka maantadan haddaan joogno le xurmadeedii waa soo laabatay sidii shalay xurmada u lahayd. Waqad caadad xurmatuhaa, Maka xurmadeedii waa soo laabatay, alyawma maantay hadda khudbada akhrinayo, ka xurmatihaa, xurmadii ay lahayd, bilamsi shalay ay ku soo laabatay. Falyuballiq ishaahidu alghaa'iba, falyuballiq ha gaarsiiyo, ashaahidu midka goobjoogga ah, alghaa'iba qofka maqan ha gaarsiiyo warkaan. Intaas markii hadalkii nebiga uu u sheegay saxaabigaanu, faqiila liabi Shureyx, waxaa lagu yidhi: maa qaala laka Camrun, Camru bnu Saciid muxuu ku yidhi? Qaala, wuxuu yidhi: ana aclamu minka yaa Abaa Shureyx, ana aclamu bidaalika, anaa kaaga ogaal badan.
Minka adiga yaa Abaa Shureex. Ninkii labadiisa dhagood ku maqlay, labadiisa indhoodna nebiga ku arkay, qalbigiisana uu xifdiyey, ayuu leeyahay anaa kaaga cilmi badan. Suuragal ma taha marka. Ana aclamu bidalika minka yaa Abaa Shureex, hadalkaa ii sheegaysid anaa kaaga aqoon roon. Ina alxarama, isaga wuxuu u digiidam leeyahay, wuxuu rabaa ninkan dagaalkiisa inuu bannaysto, oo wuxuu leey ninkan wuxuu ka hor yimid khaliifkii. Ina alxarama laa yuciidu caasiyan, xaramku ma magan geliyo qof caasi ah oo diiday baycadii maaragtay ninkaas. Walaa faaran bidamin, qof dhiig la cararay, fara faaran bidamin, walaa faaran bikharibatin, nin fasaad wada oo la cararay ayadana ma magan geliyo xaramka. Ina alxarama laa yuciidu, ma magan geliyo caasiyan, nin caasi ah. Ninkan wuxuu rabaa asxaabiga ah inuu caasi ka dhigo, yidhaahdo wuxuu diiday maaragtay khaliifkii baycadiisi. Walaa faaran bidamin, qof dhiig la cararay xaramku ma magan geliyo. Walaa faaran bikhariba, fasaad nin la cararay. Alkharibatu bilkhaa'i lmucjama, kha dhibic leh, mucjam iyo muhmalaa jira. Mucjamka waa wixii dhibic leh, muhmalkuna waxaan dhibic lahayn. Waraa'i lmuhmala, markaasa ra aan dhibic lahayn. Hiya alkhiyaana, kharibadu waa khiyaano. Wa qiila albaliya, waa balaayo. Wa qiila atuhma, tuhma. Wa asluhaa fii sariqati alibil, kharibada waxaa loo isticmaali jiray geela xadidiis, tuuganimada, sariqati alibil. Qaala shaaciru, nin gabyaayaha wuxuu yidhi: waalkhaaribu allisu, ninka tuuggaa geela dhaca, yuxibu alkhaariba, inuu geel dhaco wax fasaadiyo ayuu jecel yahay. Ninkan Camr bnu Saciid ibn Alcaas almacruuf bilashdaq, horta saxaabi ma ahan, taabici oo ixsaan iyo wanaag ku raaca saxaabadana ma ahan. Wuxuu ahaa nin faasiqa oo mutakabir oo jabbaar ah. Khulafaau Bani Umaya dhacdooyin fara badan oo aakhirkii lagu dilay 69 markii hijradu ahayd calaa yadi Cabdilmalik ibni Marwaan. Cabdilmalik Marwaana aakhirkii dilay, sidaasa ku dhammaatay hawshiis. Ninka isku taagayana waa Cabdullaahi ibnu Zubayr, oo Zubayr ibnu Cawaam uu dhalay, hooyadiisna ay tahay Safiya bint Cabdilmutalib, nebiga eedadiis. Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan, oo qisada markaan kor ka soo bilowno, ayaa bayco wuxuu u qaaday wiilkiisii Yaziid ibnu Mucaawiya. Dadkii baa marka la mubaayacooday, waxaa ka haray marka dad Cabdullahi ibnu Zubayr uu ka mid yahay. Mucaawiya marka waa dhintay. Markuu dhintay wiilkiisii Yaziid ayaa qabsaday khilaafadii. Cabdullahi ibnu Zubayrna Maka ayuu ka talinayay, Madiinana nin kalaa ka talinayo oo Yaziid xaggiisa. Marka ciidan buu soo diyaariyey ninkan Camr bnu Saciid oo uu kula dagaalamo Cabdullahi bnu Zubayr Maka. Sidaasu marka uu ciidankaa soo diyaarinaya ee ninkaas saxaabiga u nasteexeeyey oo yidhi: war meeshaa ku socotid meel lagu dagaalamo ma ahan, waa meel xurmo leh oo xaramkii Ilaahay ah oo la diiday in lagu dagaalamo. Khudbadii nebiga markuu u sheegana wuxuu yidhi: waxaa sheegaysa anaa kaaga aqoon badan, xaramku ma magan gelinayo nin caasi ah ama dhiig maarata caasiga. Marka wuxuu leeyay ninkan baycadii Yaziid ayuu ka baxay, nin dhiig la baxsanaya iyo nin fasaad wada intaba ma magan gelinayo. Sidii kusoo dagaalamay. Marka Aakhirka waxba kama qaadin, mar dambe ayaa qolo kale u timi. Xadiiska waxaan ka qaadanay fadiilada saxaabiga Abu Shureyx, sida sunnada nebiga u laasimay oo dardaarankii nebiga uu u gaarsiiyey. Falyuballiqi shaahidu alghaa'iba, ninkaas amiirkaana uu ku wajahay si maarata aadaab ku jirto iyo usluub wanaagsan, laakiin kama qaadan naseexadii. Waxaa ujeeddadana hadda ay tahay in Maka in lagu dagaalamo aysan bannaanayn, fadliga ay leedahay Maka, xaram Ilaahay inay tahay oo in lagu dagaalamo aysan bannaanayn, ama wax lagu dilo, dhiig lagu daadiyo ma bannaana, geedeeda in la jaro, ugaarteeda maarata in la taabto. Nebigay gaar ku ahayd, isagaa loo banneeyey, isagana wakti yar baa loo banneeyey, kabacdina xurmadeedii sidii bay usoo laabatay. Can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu lah sal ly slama yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furtay ayuu nebigu wuxuu yidhi: laa hijrata bacda alfatxi, hijro oo laga soo hijroodo Maka ama meel kale mar haddii Maka la furtay ma jirto. Awal hijradu meelo badana loo hijroon jiray, waxaa la aaday maaragtay Madiina, waxaa la aaday Xabashi, waxaana laga tegayey meeshii markaas dadka lagu dhibayay. Marka nebigu wuxuu leeyahay: laa hijrata bacda alfatxi, Maka furashadeedii kadib hijra ma jirto, maxaa yeele beled islaam bay noqotay. Walaakin jihaadun wa niya, laakiin waxaa jira jihaad iyo niyo wanaagsan, kaas isaga waa baaqi. Jihaad gaalada lala dagaalamo iyo niyo saalixa. Wa ida stunfirtum, haddii laydinka bixin dalbo oo la yidhaahdo cadow baa joogo gaalo ah, soo baxa, infiruu khifaafan wa hiqaalan, fanfiruu, soo baxa. Ninka imaamka haddii uu yidhaahdo ama khaliifka ah, soo baxa cadowgan wajaha, ida stunfirtum waa nafiir caamow. Ida stunfirtum, haddii laydinka bixin dalbo, fanfiruu, soo baxa. Wa qaala yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furtay wuxuu yidhi nebigu: ina hada albalada, beledkan Maka ah, xaramahu allaahu, Allah xaram ka dhigay, yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalintii samaawaadkii dhulka la abuuray, xurmo qadiim ah oo waxaana dhan ka horreysaba. Ina hada albalada, beledkan Maka ah, xaramahu allaahu yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalintii cirkii dhulka la taagay baa Allah uu xaram ka dhigay. Fahuwa xaraamun bixurmati illaahi ilaa yowmi alqiyaama, xarimiddaas Ilaahay uu xarimay buuna ku joogaa ilaa qiyaamada laga gaaro. Wa inahu lam yaxila alqitaalu fiihi liaxadin qablii, qof iga horreeyey inuu ku dagaalamana looma bannayn. Inahu lam yaxila alqitaalu fiihi, beledkan in lagu dagaalamo looma bannayn, liaxadin qablii, qof iga horreysay. Walam yaxila lii ilaa saacatan min nahaar, anigana ima bannaanayn ilaa waktiga maalin ka mida moogiye. Fahuwa xaraamun bixurmati illaahi ilaa yowmi alqiyaama. Haddana waqad cadad xurmatuhaa, xurmadeedu waa soo laabatay sidii shalay ilaa qiyaami saaca. Marka xurmadii bay ku taagan tahay. Laa yucdadu shawkuhu, qodaxdiisa lama jarayo. Awal waxaan soo marnay geedkii shajaruhu. Laa yucdadu shawkuhu, qodaxdiisa lama jarayo xaramka. Walaa yunafaru sayduhu, ugaartiisana lama eryayo oo meeshii uu joogay lagama kaxaynayo. Walaa yaltaqitu luqadatahu, baadida Makana lama qaadayo, ilaa man carafahaa, qof haybaarinayo naadinayo moogiye. Baadida Maka lama taaba karo. Haddaad taabatid waa inaad weligaa naadisaa. Way ka duwan tahay baadiyada kale. Baadiyada kale markii aada heshid oo sanad aad naadisid, haddii la waayo waa iska isticmaali kartaa, laakiin tilmaantii iyo cadadkii waa inaa haysaa. Hadhow qof hadduu soo sheegto si haddaan lasoo sheegana mubaaxay kuu tahay. Laakiin Maka qofka sanadkaasuu mar yimid inuusan weligiis kusoo laabana laga yaabo. Iska daa marka, faraha ka qaad. Walaa yaltaqidu ama yultaqadu luqadatahu, baadida Maka ku dhacday lama qaadayo, Ilaa man carafaha, qof naadiye moogiye. Walaa yukhtala khalaahu, cawska Makana lama jarayo. Faqaala Cabaas, Cabaas baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Cabaas bn Cabdilmuddalib waa nabiga adeerkiis, yaa rasuula Allahi, ila alidkhira, cawska waxaa nooga reebtaa midkaan la yidhaha idkhirka. Waa geed carfoon oo meydkana maarata la saari jiray, xashiish ah, guryahana maarata gasadooda iyo lagu waxaysan jiray, dadka maarata dabka shidayana ay ku shidan jireen, dadka biraha iyo wax garaacaya. Ila alidkhira, cawska nooga reeb, fa inahu liqaynihim, ninka birta tuma ayaa isticmaalo, dabka ku bilowda, wa buyuutihim, guryahana waa lagu samaystaa, oo guryaha dabadooda gasadooda ayaa maarata lagu waxaystaa oo laga dhigtaa gufays. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ila alidkhira, idkhirka moogiye. Idkhirka marka waa mubaax isaga oo la goosan kara. Xadiiskan kii hore ula mid yahayo, nabiga alayh isalaatu wasalaam markii Maka la furtay oo ay noqotay beled islaami ah, wuxuu maaragtay nebigu diiday hijro, laa hijrata bacda alfatx. Baynamaa awal Xabashi iyo Madiine iyo loo soo hijroonayay oo nebiga halkaas loogu tegi jiray, mar haddii Maka la furtay oo beled islaam ay noqotay, hijradii waa go'day, maxaa wixii waajibi lahaay waa zuuleen. Laakiin waxaa haray jihaad gaalo lala dagaalamo iyo niyo saalix oo wanaagsan. Xadiiska marka waxaa muuqata Maka inay tahay daar amni iyo amaan ah oo kufri usoo laabanayn, mar haddii nebigu yidhi laa hijrata bacda alfatxi. Mucjizo nebiga maarata ka daahirtay oo tusinaysa nebinimadiisa, wixii uu sheegay sidii bay u dhaceen. Nabiga alay salatu salaam siduu ugu dadaalayay dadka inuu gaarsiiyo axkaamta sharciga ah munaasabaadkooda, jihaadkana in la mashruuc uu yahay, bilaadda maaragtay in la furto, gaalo lala dagaalamo, la iska eriyo, maadaama ay diideen rabbulcaalamiin in u hoggaansamaan, in la iska difaaco oo la iska celiyo. Maxaa yeele diinku ma nabadgelayo haddaan maaragtay la iska celin. In xayawaanaadka Maka ku nool, shimbiraha iyo xayawaanaadka kale, inaan la taabo karin, geedaha Maka inaan la jari karin iyo qodaxdooda, baadida Maka inaan la taabo karin ilaa qof naadinaya moogii. Wallahu aclam.